Isoo joojiyey, inooleeyey, iyada oo Somaliland dal xora tahay oo adduunka oo dhami ku ammaanayo horumarka ay gaadhay xagga nabadgelyada, xagga xasiloonida, xagga dimuqraadiyadda, adduunka oo dhami ku ammaanayo. Waxaa kale oo aan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, maanta adduun iyadii oo dhami waxay soo eegaysaa Maraykanka Somaliland taa u tagtay, bal wuxuu ka yeelo isagaa la sugayaa. Waa dowladdii adduunyada u weynayd. Madaxweynaha yagii iyo wasiirada intii u mudnayd ayaa la jooga. Waxaa kaloo aan la socdaa madaxweynihii dhaqanka Somaliland oo qoladan mustameed boo madaxda ahaa, Jaamac Muuse Jaamacna waa la socdaa, oo dee isla waa madaxweynihii dhaqanka, oo waa nin aad iyo aad ugu dadaalaya Somaliland inay wax noqoto. Haddaba waxaan leedahay maanta, sidaa uu yidhi saaxiibkay Weji, Somaliland waa la aqoonsan doonaa, Maraykanoo yaan lagaaga horaynin. Waxaanu hambalyaynaynaa oo garab taaganahay khudbadii madaxweynaha iyagu akhriyey iyo sidii uu yeelay. Waxaan halkaa wuxuu khudbaddu ka jeediyey. Waxaan leeyahay Somalilandna dhammaanteed khudbadda waa in loo sara kacaa oo loo socbiyaa oo waxayna faraysa aynu oofina ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya dad walaalaa baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, dad wax waliba ka dhexeeyaan baynu nahay. Waxa la dhinac haddii la gooyo daloolka hadha oo magacu hadhi maayo. Waan walaalnimadii iyo midnimada waxaynu ku weynay xamaaniya waxidka sheegsheeg ku heli mayno, waayo dee dhibaatada horaa loo sheegay wixii ay sii kordhiso mo xumaanay kordhiso mooyaane nabadgelyo ma keento. Waxaa ka soo qaadaya oo kaga baxaya Faarax Nuur, nin la odhan jiray abwaana ayaa niman iyagaa wax walba uu sameeyey. Markaa uu arkay nimankii oo ay cunta wuxuu qabanaya u dhadhami weydey, wuxuu yidhi: weerarkii berigii labta toon witirkeena, areeshii wagacdii, wirjiqdii xakabkii, naagii weerka xidhnaa, guutadii wadnadiid, magaaskaa midka weyn baa la ii soo wacaya, maxaa wiilasha diiday wadka loogu dukuuli? Buuri waar wax dhibaato oo inoo hadhay ma jiro, aan kala nabadgallo oo aan sidaa ku kala ambabaxna waan leedahay. Waan ka ba. Asalaamu calaykum waraxmat.